Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo sidii uu ballan qaadayba soo bandhigay warbixinta musuqmaasuqa baahay ee Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed, taasoo dhan 3.5 milyan oo dollar. Xildhibaan Abiib maaha markii koowaad uu ka hadlo arrimaha musuqa iyo wax isdabamarinta ay ku jirto xukuumadda Xasan Sheekh, laakiin markani aad ayay uga duwan tahay musuq maasuqii uu hore usoo bandhigi jiray.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa soo faqay musuqmaasuq maaliyadeed oo sida uu sheegay guddoonka Golaha Shacabku lunsaday lacag kor u dhaafaysa 3.5 milyan. Xildhibaan Abiib waxa uu ku yiri qoraalkiisa: "Anigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, kuna howlan korjoogteynta maaliyadeed iyo ilaalinta daahfurnaanta hay'adaha dowliga ah, waxaan fuliyay baaritaan xisaabeed oo qoto dheer oo lagu sameeyay dhaqaalaha Golaha Shacabka. Baaritaankan waxa uu ku salaysan yahay ururinta xogta data mining, falanqaynta maaliyadeed, iyo farsamooyinka xisaabaad xirka baarista. Daraasaddan waxaa laga helay diiwaanka guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo kaydiya dhammaan wax kala wareegyada maaliyadeed ee dowladda, oo ay ku jiraan kuwa Golaha Shacabka, xukuumadda iyo garsoorka. Falanqayn aan ku sameeyay dhaqaalaha uu maamulay Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xoghayaha Joogtada ah iyo WHIP-ga Golaha Shacabka muddo 5 bilood ah, waxay muujisay hab-dhaqan musuqmaasuq maaliyadeed oo nidaamsan, xatooyo lunsasho baahsan. Xogtu waxay caddaynaysaa jiritaanka nidaam si fiican loo abaabulay oo lagu dhisayo xisaab been abuur ah, wax kala iibsi la buunbuuniyay, qandaraasyo aan hufnayn si loogu leexsado lacagaha dadweynaha dano gaar ah iyo kuwo siyaasadeed. Natiijooyinka baaritaan xisaabeed. Habdhaqanka musuqmaasuqa maaliyadeed. 1. Lacag ku sheegyo been abuur ah oo lagu bixiyay daryeelka xildhibaanada, taasoo dhan 185,800. 185,800 ayaa laga bixiyay khasnadda Golaha Shacabka si loogu adeego xildhibaanada muddada 5ta bilood ah. Balse baaritaan la sameeyay waxa uu muujinayaa inaan xildhibaan kasta oo la waraystay aan laga helin wax daryeel ah. Ma jirto wax caddayn ah oo muujinaysa qaataha lacagaha, oggolaanshaha rasmiga ah, ama xisaab celin muujinaysa sida lacagaha loo bixiyay. Tani waxay muujinaysaa in lacagaha lagu leexsaday qaab aan jirin oo loogu magac daray daryeelka xildhibaanada, balse loo adeegsaday dano kale. 2. Musuqmaasuq ka dhacay adeegga raashinka, taasoo dhammayd 833,396. Lacag dhan 833,396 ayaa loo qoondeeyay adeegyo raashin ah oo la siiyay saddex shirkadood oo keliya: Muqdisho Guest House, DEH Guest House Restaurant, muddo 5 bilood ah. Baaritaanku waxa uu muujinayaa ma jiro tartan qandaraas oo furan, taasoo shaki gelinaysa hufnaanta nidaam wax iibsiga. Qiimaha cuntooyinku waa mid aad u sarreeya, isagoo si joogto ah u soo laabtay bil kasta iyadoon wax kala duwanaansho aan la dareemin. Calaamadaha musuqmaasuqa. Kharashka la buunbuuniyey. Xisaabta la bixinayo aad ayay uga badan tahay cunto kasta oo suurtagal ah oo xildhibaanadu u baahan karaan. Qandaraasyo isku xidhan. Isla shirkadahan ayaa loo xushay qandaraasyo iyagoo la jebiyey xeerarka tartanka suuqgeynta. Rasiidhyo isdultaagan. Waxaa la helay rasiidhyo soo noqnoqday oo muujinaya lacag si been abuur ah loo saaray. 3. Kharashaad been abuur ah oo lagu sheegay kirada guryaha, taasoo dhan 274,219. 274,219 ayaa lagu bixiyey kiraynta guryo. Inkastoo guddoomiyaha Golaha Shacabku leeyahay guryo u gaar ah oo weyn, ma jiraan wax heshiis kiro ah, xisaab celin sharci ah, ama caddayn muujinaysa sida guryahaas lagu kireeyey. Lacagahan waxay u muuqdaan in loo leexsaday dad aan la aqoon ama lagu laalmay qandaraasyo been abuur ah. 4. Kharashaadka safarro isku dhafan oo aan caddayn lahayn, taasoo dhan 366,573. Lacagta lagu bixiyey muddada 5ta bilood ah tigidhada duulimaadyada 137,183. Kharashka safarka 229,390. Falanqayntu waxa ay muujinaysaa iska horimaadka kharashka oo ay ka mid yihiin kharashaadka isdultaagan. Waxaa jira lacago laba jibaaran oo loo saaray qodobo kala duwan si kharashaadka loo buunbuuniyo. Lacagta si toos ah kaash ahaan loo bixiyey. Ma jiraan tigidhyo la diiwaangeliyey, safarro la xaqiijiyey ama caddayn muujinaysa in lacagaha loo isticmaalay safarro rasmi ah.
Ma jiro qof lagu xisaab xidhi karo, lama hayo diiwaanka caddaynaya cidda safaradaasi ka faa'iidaysatay. 5. Musuqmaasuq ka dhacay iibsiga shidaalka 347,020. 347,020 ayaa lagu sheegay in lagu iibsaday shidaal muddo 5 bilood ah, inkastoo baabuurta Golaha Shacabku aysan ka badnayn 10, kuwo badanna aan la isticmaalin. Xogtu waxa ay muujinaysaa in shirkadaha Hass iyo Lukman Petroleum ay la shaqeynayaan mas'uuliyiinta si ay u sameeyaan shidaal been abuur ah. Calaamadaha musuqmaasuqa: Kharashaadka shidaalka lama jaanqaadayo isticmaalka baabuurta. Rasiidhada ma hayaan wax caddayn ah oo muujinaya in shidaalka si dhab ah loo isticmaalay. Shirkadaha shidaalka waxa ay heleen lacag tiro isku mid ah oo bil kasta ah, taasoo muujinaysa in la sii qorsheeyay musuqmaasuqa. 6. Musuqmaasuqa iibsiga agabka xafiisyada 536,965. Inkastoo xafiisyada Golaha Shacabka ay horey u lahaayeen agab iyo qalab ku filan, haddana waxaa lacag dhan 362,690 lagu sheegay in lagu iibsaday kuraas iyo miisas cusub. 174,275 ayaa lagu bixiyay qalab xafiis oo aan jirin caddayntooda. Ma jiro wax diiwaangelin ah ama caddayn iibsi, xisaab celin muujinaysa halka ay lacagahaasi ku baxeen. Wadarta lacagaha la lunsaday 3.564,229. Baaritaanka xisaabeed waxa uu muujinayaa Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xogayaha Joogtada iyo WHIP-ga ay si nidaamsan u lunsadeen in ka badan 3.5 milyan muddo 5 bilood ah. Golaha Shacabka waxaa si toos ah loogu eedeynayaa in lagu xado hantida dadweynaha. Tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayo: 1. Baaritaan madax bannaan in la sameeyo baaritaan caalami ah oo degdeg ah. 2. Raadraac hantiyeed, in la qabto hantida sida sharci darrada ah lagu helay. 3. Dacwado sharci ah, in maxkamadda la horkeeno mas'uuliyiinta ku lugta leh. 4. Dib u habeyn maamul, in la xoojiyo nidaamka xisaab xirka iyo daahfurnaanta. Xildhibaan Abiib waxa uu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey: waa in la joojiyaa boobka hantida shacabka.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo soo bandhigayay oo faahfaahinayay musuq maasuqa baahay ee xukuumadda Xasan Sheekh. Waa anigoo Ajibarti Yaxya oo idinla isha ku hayay xaaladihii u dambeeyey Geeska Afrika, kuwa caalamka iyo Soomaaliya hadday tahay arrimaha musuq ee dhex dabaalanayso. Noolo kulante, Rabadaan kariim.